Waxaa markii u horreysay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka bilowday wadda laamiya oo 6 kilomitir ah, taasi oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee magaalada Ceerigaabo gudaheedu yeelato wadda laamiya oo dhex marta. Waxayna waddadani mari doontaa inta badanba waddooyinka muhimka ah ee dhex mara magaaladaasi. Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uu hogaaminayo maayirka degmadaasi ayaa noqonaya kuwa nasiib u yeeshay inay magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyaan wadda laamiya markii u horreysay. Waxaana goobjoog ka ahaa bilowga dhismaha waddada dhex mari doonta magaalada Ceerigaabo gudaheeda barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, howlwadeennada dhismaha waddadan gacanta ku haya iyo dadweyne kale oo aad u badan. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddada Ceergaabo dhex mari doonta injineerka waddadan gacanta ku haya, Abubakar Cabdulaahi Cali.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle suurto geliyey 6dii kilomitir aynu bil ka hor dhagax dhignay in maanta la shubo kilomitir iyo barhkii koowaad ee ay shaqadu ku bilaabatay, taasoo ku soo wareegtay shacabka oo dhan. Kilomitir iyo barh dambena waxa ay waa diyaar, insha Allah. Waxaanu jecelnahay marka ciidka la tukado inaynu kilomitirkaa iyo barhkaana aynu shubno. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ku ciidi doonno shirkad ahaan iyo dadweyne ahaan waddadii laamiga ahayd Ceerigaaba ugu horraysay oo maanta kilomitir iyo barhkii u horreeyey la shubayo. Waxaanu rajaynaynaa, markii hore waxaan ku ballan qaadnay inaannu 6 bilood ku dhammayn doonno, laakiin hadda waxa weeye sidaa rajadaydu tahay waxaan ku dhammayn doonnaa muddo ka yar 3 bilood ayaannu ku dhammaystirnaa.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bilowga dhismaha waddadani ka hadlay ayaa sheegay in 60 kilomitiri marka ay dhammaato ay ku dari doonaan saddex kale, isagoo oo ballan qaaday in magaalada Ceerigaabo sanadkan wada laami ay ka dhigi doonaan.
6da kilomitir waa 6da kilomitir ee iminka aanu saxeexnay ee aanu rajaynayno inay ku dhammaato muddo dhaqso ah. Waxaa qorshaha noogu jira, haddaannu nahay dowladda hoose Ceergaabo, inaannu raacinno 3 kilomitir oo degdega, insha Allahu tacaalaa, oo taas aannu rajaynayno inuu dadweynaha iyagu gacan weyn naga siiyo biidnillaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa 9ka kilomitir ilaa bisha Disembar inay dhammaadaan ayaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Sidaannu filayno, waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan joojin ilaa Ceergaabo laami wada noqoto kulligeed, dhinac kastaba lagaga soo wareego, dhinaca bariga, dhinaca galbeedka, dhinaca maxaanku idhaahdaa waqooyiga iyo dhinaca hawdkaba. Waxaan rajaynayaa dadku inuu aad u baraarugo dabad iyo gudaba, arrintaa gacan ballaadhanna laka siiyo.
Maanta oo ay tahay maalintii ugu horraysay ee reer Ceergaaba waddo laamiya ay cagta saaraan oo magaalada gudaheeda, in badan oo gaadhaysa ugu yaraan 100 sannadood ayaa waxaa lagu hameeyey oo lagu xisaabtamayey in la helo waddo laamiya. Maanta ayaa riyadeenni inoo rumowday.
Waddadan waxaa juhdi fara badan ku bixiyey golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo uu horkacayo maayarkoodu Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Hawshii ay inta badan daba socdeen Ilaahay wuu u hergeliyey. Waxaanu leenahay dadka reer Ceergaabo, waad aragtaan, nin walba magaaladiisa isagaa dhisanaya.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey horumarka ka bilowday magaalada Ceergaabo.
Waana farxad bay maanta aniga ii tahay in aan maanta taagnaado oo aan runtii nasiib u helo in iyadoo la shubayo ama la dhigayo aan goobjoog ka ahaado waddadii koowaad ee weligeedba Ceergaabo ay yeelato ama guud ahaanba gobolka Sanaag. Maanta sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, wixii ka dambeeya iyagu ay ku dari doonaan saddex kale oo dambe, isla iyo markaana ay diyaar u yihiin inay kordhiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ahayd mid aan hore wax laamiya u lahayn, iyadoo ay noqon doonto waddadani taariikhda markii ugu horreysay ee magaalada Ceerigaabo wadda laamiya yeelato. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.